Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaa ku suganahay shirkadda Golis. Halkan waxay la taagan qofkii in muddo ah la wada sugayey, waa Hodane oo ku guulaystay xalay toole gaadhigii in muddo ah la wada sugayey ee ay bixinaysa shirkadda Golis ee barnaamijka xushmaynta xalaasha ah, hadiyadda sanadlaha ee shirkadda Golis ay bixiso. Halkan waxaa igula sugan Hodan oo ah guulaystihii xalay ku guulaystay gaadhigii la wada sugayey. Marka hore soo dhow walaalo, bal ka waran dareenkaaga, maxay kaaga dhigan tahay waxaad ku guulaystay gaari in muddo ah la wada sugay cidda ku guulaysan lahayd? Soo dhow marka, bal ka waran dareenkaaga walaalo.
Waa dhoway walaa, waa mahadsan tahay. Awalan subxaana watacaala waa mahad iska leh. Dareenkayguma lama soo koobi karo. Aad iyo aad maxaan ku rahday hadiyadda aan ku guuleystay oo maxaan ku rahday farxadda leh. Aad iyo aad baan shirkaddan uga mahad celinayaa Golis, maamulayaasha kulli intii soo abaabushay, shaqaalaha maamulka, dhammaan mahad baan u celinaya.
Shirkaddu xalay toole way kusoo markay gaariga ku guulaysatay, boqolaal qof dhexdooda kaa soo wacday shirkadda xalay toole. Bal markaa xalay ku sugnay shirkadda ay kusoo wacday?
Waxaan ku sugnaa gurigeyga. Haa.
Ka waran markaa dareenkaagu soo noqdo markii lagu yidhi waxaa ku guulaystay gaariga?
Walaahi shucuurteyda lama soo koobi karin markaas, waayo maan filanaynin. Haa, markaas aad iyo aad dareen badan oo farxad leh baan dareemaya.
Markaad xariirsanaysay nasiibkaaga bas aad u guulaysanaysaa gaariga?
May, ma filanaynin. Ma filanayn, laakiin dee nasiib waa waxa weeyaan, nasiib baan ku helay.
Hodan walaalo, bal ka waran adigu shakhsiyan maxaa ka shaqaysaa, maxaa qabataa?
Walaal, waxba kama shaqeeyo, guri joog baan. Haa.
Maxaa la oran karaa buu gaarigani noloshaad ka bedeli doonaa? Masla gaariga noloshaad waxbuu ka bedeli doonaa?
Haa, in badan insha Allah. Waa is leeyahay. Because waa waxaana filan oon haysan oo aan helay. Marka wax badan buu ka bedelaya.
Dad badan baa ku soo wacayay oo asxaabtaada iyo weliba dadyo kale ku soo wacayay. Bal maxaa kala kulantay asxaabta dadka kale ku soo wacayay?
Wallaahi xalay dad badan baa isoo wacay. Telefoonka ilaa saaka ilaa hadda waa la soo wacayaa. Marka laakiin kama qabanin.
Maxaa lagu leeyahay? Dadka ugu badan maxay ku leeyihiin?
Qaarkood waxay leeyihiin way hambalyeynaya inta badan. Qaar waxay leeyihiin gaariga ma naga iibinaysaa? Dee su'aaluhu way iska badan yihiin, waa dareemaysaa.
Adigu gaari darawal ma tahay? Gaariga ma kaxaysaa?
Gaariga may, ma kaxeeyo.
Laakiin saaka lagu kaxayn doonaa.
Laakiin waa la ii kaxayn doonaa, laakiin waxaan rajeynaya inaan barto insha Allah.
Aad iyo aad. Ma islahayd murun gaari waad kaxaynaysaa?
Waa kolley dee qofka waa uu rajeynaya ama waxa weeyaan waxyaalo badan baabuurta inaan kaxeeyo waan jeclaa in badan. Haa. Marka alxamdulillah haddana waan helay.
Aad iyo aad. Maxaa fariin u diraa shirkadda Golis iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed?
Gaar ahaan waxaan u hambaleynayaa shirkadda Golis. Waxaan leeyahay shirkaddaas ha guuleysato, maamulka iyo kulli waa u hambalyeynaya, mahad ballaaran baan u naqayaa.
Weligaa kaaraan ahayn shirkadda Golis ma qaadatay?
Waa qaatay, haa.
Aad iyo aad. Shirkadda kaar Golis ma qaadatay?
Kaarka Golis adiga hadda muddo badan baa sitaa.
Aad iyo aad.
Muddo dheer baa sitaa.
Aad baad umahadsantahay.